Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lasoo gaadhay hadahaanu idiinsoo tabin jirnay. Waxaanu war idinka haynay adduunka daafihiisa oo idinka imanaya telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiinsoo tabin doontaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkaanu idiin hayno ugu waaweyn, haddii Eebaha awoodda liidma aad ku daawan doontaana, waxaa ka mid ah: Afhayeenkii hore ururka Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abi Mansuur ayaa shaaciyey inuu iskaga baxay ururka Al-Shabaab kadib shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sharci darre ku tilmaamay xilka qaadista ay ku sameeyeen baarlamaanka Hirshabeelle. Wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ee dalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay dhigiisa dalka Jabuuti. Guddida dib u eegista dastuurka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa doortay xubinnimadii uu baneeyey Cabdiraxmaan Faroole. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Afhayeenkii hore ee ururka Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay inuu iskaga baxay ururka Al-Shabaab kadib markii uu muddo 3 sane uu ku jiray duurka oo uu baxsad kaga jiray ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Shir jaraa-id oo ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenkii hore Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu isaga baxay muddo 5 sano iyo 7 bilood oo uu ka mid ahaa. Sababaha ugu waaweyn oo uga baxay ayuu ku sheegay inay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido ku qotonta, islamarkaana dadka iyo dalka ayaan dan ugu jirin nidaamka uu wax ku maamulo, buu yidhi, xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddada uu ku jiro duurka ay Al-Shabaab ay kusoo weerareen, islamarkaana damacooda uu ahaa inay dilaan, balse waxa uu sheegay inuu iska difaacay weerarkii ay kusoo qaadeen.
Inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay.
Wadaadka ayaa dhinaca kale waxaa ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka oo uu sheegay in kaalin lixaad leh ay ku lahaayeen inuu ka badbaado dagaalyahanada Al-Shabaab.
Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaar.
Shirkiisa jaraa-id ayuu kusoo gunaanaday in wadahadallo ay u socdaan dowladda federaalk Soomaaliya, rajo wanaagsanna uu ka qabo inay ka soo baxaan qodobo ay heshiisku yihiin.
Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala.
Mukhtaar Roobow ayaa waxaa dhinaciisa surnaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo aynan ku helin shirkiisa jaraa-id mas-uul dowladeed oo darajo sare xambaarsan marka laga reebo afhayeenka gobolka Banaadir kan amniga oo goobjoog ka ahaa goobta uu ku sugnaa Roobow Almansuur. Isu soo dhiibitaanka sheekhan waxaa suuragal ka dhigay wadahadallo dhex maray Mukhtaar Roobow iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray deegaanka Abal.
Oo in muddo ah uu ku noolaa wadaadka. Maalmihii lasoo dhaafana dagaalo culus ay ku dhex marayeen deegaanka Abal xoogaga hor kacayo Abuumansuur oo halkaas deganaa iyo dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday. Maraykanka ayaa hore ugu saaray wadaadka liiska argixisada iyo lacagihii dul saarnaa, waana midda fududeysay inuu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista ay ku sameeyeen baarlamaanka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay waryahayaga Xaawaladan Daawuud.
Madaxweyne Cosoble oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inay sharci daro tahay xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey. Waa kan madaxweyne Cosoble oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ayaa dad ayaga arrimaha cadow ku ah waxay ka shaqeeyeen inay mooshan keenaan, balse xaqiiqda dhabta ah markaan ka hadlo waxa waaye sida aad aragtaan dhinacyadeeda waxaa i dhinac taagano oo hareeraha iga taagano waa xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nimaanan xildhibaan ahayn oonan aqoonsigiisa sidan oo aanan magaciisoo saddexan sheegayn oo aanan waxuu ahay dukumentigii magaci oo aydan adigu garanayn, horta meeshaa mana taagna, shaqana kuma. Waxa waaye marka mooshanka la keenay iyo waxa la yidhi go'aan waayo waa lagu dhawaaqay, intaba waa baadil, waana wax kama jiraan. Waxa waaye daraadaa la keenay, shalaytana waa la codeeyaa la yidhi sharciga ka soo horjeedaa, waa khayru sharci. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye waxaa madaxweyne ridi karta 66 cod. Xildhibaanadii dhinacyadeeday taagan yihiin, nin walbo xildhibaanana aqoonsigiisa fiiriya, go'aanka adinku afkiina ku weydiiya, hubiya inuu waxaa shaqo ku leeyahay iyo inuu ogol yahay. 66 xildhibaan marka aad ka jartaan xildhibaanada halkaa taagan ee go'aankoodu cad yahay ee aanan waxaa shaqo ku lahayn, waxaa la rabaa tirada soo hartaaho 66 miya mase ma aha ayaa ah su-aasha u baahan. Waxyaabaha laga shaqaynayaan, waxyaabaha raalliga looga yaho ay uga aamusan tahay dowladda federaalka waxaana inay sharci darro yihiin iyadoo ogsoon ayaa wax kale maahane. Haddaan marka aniga anoo madaxweyne Hirshabeelle ah, madaxweyne mas-uuliyad mas-uuliyiin waxaa mas-uul Soomaaliyeed ah, ummadda Soomaaliyeedna talo ku leh, haddaan u arkay inay arrinkaasu arrin lagu qaldan yahay, madaxweynihii waa naga hor yimide, marka aan ciddii ku kacayso oo idil aan taageerno, ayadana dastuurka ha la soo maro, ciddii la rabo ha la taageere. 66 coda aniga irideen, 66 cod ha la keeno.
Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo taageersan madaxweyne Cosoble ayaa waxa ay sheegeen in sifo sharci daro ah loo maray xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey madaxweyne Cosoble.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan xaadir ku nahay, xildhibaanada xaadirka ku ahna waxay dhan yihiin 50 xildhibaan oo aad indhihiinna ku aragtaan. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddayno maanta 80 xildhibaanadii baarlamaanka, 50 markii halkan ay joogto, 30 iyo xoogaa xildhibaan ayay xaq u lahayn inay keenaan mooshin lagu ridi karo madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay in la helo 66 xildhibaan. Meeshas waa khayru sharci. Waxaan leenahay dastuurka ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo.
Iyo 12 marka la isku daro waa 62. 62 marka 98 laga daro waa garan kartaa inta soo hartay. Marka waxaan wax walbana waxaa wanaagsan in sharciga lagu saleeyo. Sharci ma aha 30 iyo dhowr inay inta fadhiistaan ayagoon kooran buuxin haddana yidhahdaan waxbaa ridnay. Sharci maaha mataqaanaa sida loo dhaqmay, waxaasna wax shaqeeya maaha.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay hadal dhowaan kasoo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, uguna baaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan inuu iscasilo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxay kaga hadleen hadal maalinimadii shalay kasoo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadan oo ay ku tilmaameen in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uusan hogaamin karin maamulka, sidaa darteed ay ugu baaqeen inuu iscasilo. Odayaasha kulanka yeeshay waxay xildhibaanadii shalay hadlay ay ugu baaqeen in waajibaadkii loo doortay ay si waafi ay u gutaan oo aysan ku mashquulin hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo hanaqaadka maamulkaasi. Waxayna sheegeen in arrimaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed waajibkiisa ay saaran tahay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Samadoon Macalin Isxaaq Muraayo Maxamed Madeer, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, iyo qaar ka mid a odayaasha ayaa halkaasi ka hadlay.
Shariif Hasan wadankan halganti mararaayse langaa dhiije i dhaxaansha i hoolaja i hantiisi haliyaja bilaan dhigtay. Shariif Hasan wadankan mayla raayse walaan gobadi hadda kasukan wala Ilaahay shaana waqti ka wadalin gobod kor, laakiin laan gobadi male eed iyadaan taageersan Shariif Hasan isigna is asal iyo is maraayse isrida is arta wal mugu qaado kortaan, isigna wal minjeysida kortaan. Idris Abdi Taktar haddii mayla raayse wala una kiin darsani ba'da mayla raayse adan gobadaana beel reer waay mukutirsinidi barkadan baasoon baas.
Shirkan geedka inayska koyni oo xafladun ah oo waxaa ku horjeedo hadaladii ka hadaleen labada xildhibaan oo dowladda federaalka ka tirsan, ha ku jeedaan Koonfur Galbeed, deegaanka Koonfur Galbeed ha ku jeedaan hadaladii oo ka hadaleen oo dhaheen eedaan qaldinay hadalkaas. Shirkan geedka kaasa ku ka hadalo hayn iniskoykun saasu nimankaas maylanaa Shariif Xasan is asiloy madiyoo leeyin erin madii dabadiis daboolado mayla ree madii waltaraaw dabadiisa daboolado langmadiis waltaraaw isu walnis qobde wadankan Koonfur Galbeed la aree reewin Digil iyo Miriflila meeliyoha ku jeedan in wal handhiciyaan moshi in hata maamul shee faragaladaan mahayna fikradeeyu waana wali lahaa kuwaantawa walaa yoo ay haato malan baahan in afkala ada ka hadalo lankala kaar hakiishibu mankaa gubayli ka ero waa wal munaasab ama ah. Maylanaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha noolaado marka hore.
Maynu ku hadaleeye haddii Ilaahay raalle ka nagada qodobo kooban. Kow, walgobodka Shariif Xasan intii hatu ku horraaytay lanhaqobadi oo Digili Miriflahay majaru tanyeede ee madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ka ammaanee waanan ka mahadiye. Tan kale aanu ku hadala fadaa may waaha dadka xildhibaanada ee oo dowladda federaalka ka jara arran yoo la niin abuuruna yoona shaqanka lahayna ya ka jaraan ya dabaaladaayaan isku kuwaanta weengya laha anoo langna magaaji hebel ngaraanna may weeli Koonfur Galbeed dowladu isteedu may lataa wasiira lata, may lataa xildhibaanga lata, baarlamaan guddoomiyaal walwalba iyo lata, maxkamado iyo lata, maamul dhisan oo taam ee walbanku maqnaynugu.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Mid ka mida beelaha dega Puntland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir muddo 3 bilooda ugu socday magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Muddadii ugu dambeysay waxaa magaalada Garowe ka socday kulamo u dhexeeyay isimada madaxda ugu sarreysa Puntland iyo waxgaradka beesha Tanada Daarood. Shirkaas oo ay soo agaasintay beeshu ayaa looga hadlayay xalinta tabashada beesha ee qusaysa awood qaybsiga dowladda, gaar ahaan golaha wakiilada. Kulamadan oo hadba meel marayay iskuguna imaanayeen dhinacyo badan ayaa mar waxay beeshu ku casuuntay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna shirkaasi ka iclaamiyey madaxweyne Gaas inuu raalli ka yahay xuquuqda ay beeshu u doodeyso, isagoo isimada ka dalbaday in dib loo furo dastuurka si xubno loogu kordhiyo baarlamanka. Kulankaasi kadib isimada Puntland oo midaysan ayaa soo saaray bayaan ay isku waafaqeen oo ku aadanaa in xubno loogu daro beesha baarlamaanka, balse arrintaasi waxaa hareeyey buuq iyo isqabqabsi u dhexeeyey siyaasiyiin iyagu kordhinta baarlamanka kasoo horjeeda iyo kuwo raalli ka ahaa. Warmurtiyeed ay beeshu gabagabadii shirarkii kala duwanaa kasoo saartay ayay ku shaacisay inay ka tashan doonaan mustaqbalkooda siyaasadeed ee Puntland, islamarkaana lagu ballamay shir magaalada Gaalkacyo uga furmi doona dhammaan mujtamaca beeshaasi.
Waxay beeshu xaqiijisay Kow, in dulmiga awood qaybsiga ee Puntland uu yahay mid qoto dheer kuna salaysan hab qabiili ah. Labo, in xallinta tabashada beesha Tanade iyo go'aankii isimada Puntland ay hor taagan yihiin dhammaan siyaasiyiinta beesha Majeerteen. Saddex, in dastuurka Puntland iyo dhammaan nidaamka dawliga ah uu u afduuban yahay siyaasiyiinta beesha Majeerteen. Afar, markii ay u caddaatay in uu ka socon waayey nidaamkii hal qof iyo hal cod beesha Majeerteen, ujeedkeeduna yahay in ay taraystaan kursiga madaxweynenimada iyo ku tagrifalka awoodda dalka. Markay u caddaatay in dastuurka Puntland hal beel ay ku ilaashato danaheeda, lana dhumiyey danihii dalka iyo beelaha kale, lana furo marka beesha Majeerteen danaheedu ay soo gasho oo keliya. Sidaas darteed beeshu waxay go'aansatay: kow, in beesha Tanade Daarood ka tashato masiirkeeda siyaasadeed ee mustaqbal. Laba, in beesha Tanade shirweyne isugu timaado magaalada Gaalkacyo 30 cisho gudahood laga bilaabo 14-ka bisha sideedaad 2017-ka, shirkaasoo qabsoomi doona 14, 15-ka bisha sideedaad 2000 bisha sagaalaad 2017-ka.
Suldaan Maxamed Jaamac Shire ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhankiisa in laga hor yimaado taladii isimada Puntland.
Waxaan leenahay dhammaan waan gaarsiinaynaa beelaha Tanada Daarood ee daafaha adduunyada ku nool, shirkaas bisha loo qabtay sida ugu dhaqsaha badan ha uga soo qaybgaleen, bishaa gudaheeda ha uga soo qaybgaleen. Waxaa cad taladii ay soo saareen iyo go'aankii ay soo saareen ismada Puntland oo sharafta leh si cad in loo hor istaagay loona diiday baa cad. Waxaa cajiiba oo la yaab leh, haddii saas dhacday, berri baa soo socotee maxaa la dhihi doonaa ismada? Maxaa loo dirsan doonaa? Maxay noqon doonaan?
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa xilkii la wareegay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Kulan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Cabdulaahi Xirsi Carshe Dhaqaajiye ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda, waxaana labadan mas-uul ay ugu horeyn kala saxiixdeen in xilli wareejintaasi si rasmi ah u dhacday. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka Nugaal iyo madax ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa munaasabadii xil wareejintahayd ka qayb galay. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo haatan ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub inuu mas-uuliyad gaara iska saaro howlaha horyaala wasaaradda, wuxuuna shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda maaliyadda ka dalbaday in si hufan loola shaqeeyo wasiirka cusub.
Wasiir, ku soo dhowow. Waxaan hubaa inaad gacan fidsan iyo qalbi furan ka heli doontid ayna kugu soo dhoweynayaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddu. Waan hubaa waxaad ku daraysaa oo aad ku talagelaysaa. Waa lagu haftaa meeshaan hafasho, culays, dhib. Waxa weeye dowladda Puntland, dowlad iyo shacabba, meeshii meel la tuhmayo culayska yaal iyo baahida dowladda iyo dadku isma leh. Waa meel u baahan in wax la kala laysu dheelitiro. Culays baa la arkayaa, waxaa la dhinac walba oo culaysa, aflagaado iyo xanaaq iyo culays iyo madax xanuun iyo wax badan baad, maxaan kuu sheegaa, wasaaraddana leedahay. Maxaa yeelay wax qofku xaq u leeyahay oo mudan yahay oo aadan siin karin, ka warran culayska aad ay leedahay waad garan kartaa. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay wasiir, wasiiru dowla iyo laba wasiir ku-xigeen maamulka iyo dakhliga kala ah, saddex agaasin guud iyo Xafiiska xisaabiyaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo shan agaasin waax iyo qaybihii iyo shaqaalihii kala duwanaa iyo gobolladii sagaalka gobol oo Puntland haatan ka kooban tahay, si official ah loo yidhaahdo, waa ka howlgashaa wasaaraddu.
Cabdulaahi Xirsi Carshe Dhaqaajiye, wasiirka maaliyadda, ayaa dhankiisa tibaaxay in wasiirkii hore iyo kooxdii lasoo shaqaysayba qabteen shaqo, isna uu meesha kasii ambaqaadi doono.
Wasaaradda maaliyadda oo wasiirku hogaaminayo, haddana uu yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, hawshii adkayd ay soo qabteen oo u soo qabteen hawl qaran bay ahayd. Hawshii qaran oo ay hayeen, xaqiiqdii ay u dhabar adeegeen, ay halkaa ku soo sibeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, Soomaalida waxay tidhahaa war indhaadhaama. Way muuqataa wixii la qabtay, markhaanti baanuna ka nahay, ummaddoo dhina markhaanti bay ka tahay. Waan dareensanahay wax kastooo la qabto in lagu bixiyo dadaal iyo juhdi dheeriya iyo weliba wax badan oo laga xakameeyo, qofku naftiisa ka xakameeyo oo ummadda ka xakameeyo. Haddaan marka wax aan nafta la xakamayn, dee wax badan ma qabsoomeen. Waxaan aaminsanahay laynooda sheegay 3%-igii wasaaraddu lahayd in laga qabtay dhismaha kan maanta aynu joogno quruxda badan.
7dii bishan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Puntland soo magacaabay golo xukuumadeed oo uu ku jiray Cabdulaahi Xirsi Carshe oo ahaa markiisii hore guddoomiyihii gobolka Karkaar. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland, magaalada Garowe.
Madaxweynaha Jubbaland oo soo xidhay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Salaad Cumar.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa soo xidhay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoona ay ka soo qayb galeen in ka badan 40 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka ee Jubbaland. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan iyo senatar Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland oo ka soo qayb galay xidhitaanka baarlamaanka Jubbaland.
Waxaan insha Allahu tacaala mahad weyn noo ah in aan nabad ku soo gaaray furitaanka ee xiritaankii kalfadhiga saddexaad oo noo soo bilowday, saan filayo, bishii afraad ee maantana ay tahay bishii Agost 15, oo ay ahayd in uu noo xirmo 8da bisha.
Mudanayaasha xildhibaanada golaha shacabka ah ee Puntland, marti sharafta kale, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Puntland miyaanin? Waan u bartay mudanayaasha. Madaxweyne, guddoomiye, mudanayaal, maamulka Jubbaland waa maamulkii labaad oo nidaamka federaalka ah ogol oo Soomaaliya laga dhisay. Annaga ma hadda naloo celiyo, waxbaad ka geysateen leeyahay, waajibna saaran buu ahaa. Maxaa yeelay nidaamkii Puntland lagu dhisay baa wuxuu ahaa in dowlad federaala la dhiso, adduunyaduna aqbashay.
Ugu dambayn madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo hadalkiisu meelo badan uu taabtay ayaa soo xidhay kalfadhiga baarlamaanka ee Jubbaland, isagoona sheegay Soomaaliya in looga baahan yahay in midnimada iyo horumarka loo xoojiyo si dalku u helo xasilooni dhaba.
Waddankani maanta dadka da'da ugu badani ee duuna 40-ka wixii ka hooseeya ah, inta 30 iyo 40 u dhaxaysa oo dhallinyaradu maanta ay ugu badan tahay, way ku adag tahay inay gartaan dowladnimadu waxay tahay Soomaaliya. Waa dadka waddanka gudihiisa ku koray. Kuwa dibadda jiraana dowladahay ku dhasheen iyo kuway ku koreen bay garanayaana, toodii waxba kama garanayaan. Sidaa markay tahay, waxaad garanaysaa marka xaaladda aan ku jirno iyo waxa la inaga sugayo iyo waxay tahay. Maanta dadkii shaqada shalay ku soo jiray ee Soomaaliya oo dowladda garanayay Ee garanaya taariikhdii raggii ka horreeyey waxay ku soo mareen, ee garanaya halgankii lasoo maray, xorriyaddii iyo dhismihii iyo dejintii waddanka iyo Soomaalidu waxay soo martay, way wada baxayaan maanta. Waa 80 iyo 70 iyo 90 bay u dhexeeyaan. Waxaa ka nooli waxaa kalena in dowlad u taqaana kaaba qabiilkooda, hogaamiye kooxeedka reerkoodu lahaa, ganacsadaha reerkoodu lahaa, wadaadka reerkoodu lahaa, waxa uu dowlad u yaqaanaa ay intaas tahay, iyo in kale oo laba jinsi oo jeeb ku wadato oo laabta garaacayo dowlad sheeganayo, anu ree hebel baanahay iyo dowlad heblaanahay iyo dowlad heblaanahay leh, oo aan garanaynin, oo kelmadda af Soomaaliga iyo kelmadda luqadda uu waddanku baasboorkiisa haysta labada kelmadoodba isku u soo tuuraya, oo aan dhammaystiri karayn hal sentence ama hal eray oo xidhiidhsan, jumlo Soomaali ah aan isku xidhiidhin karaynin, dhaqankiisa iyo sistamku ku dhaqmayana ay tahay midkaa uu ku dhaqmaya. Labada iyo ciladahan haysta iyo dhibka yaalla kuwaasaa kowka. Waxaa la rabaa markaa maanta laga sugayahay hogaamin waxaa waya xukuumadda federaalka ah. Xukuumadda federaalka ah waxay u tahay hogaamin waddankaani xaaladda uu ku jira inuu ka baxo, meel uu gaadho, meel uu tago, lagu hogaamiyo wixii lagu heshiiyey. Culays badanoo noocaasaa saaran. Dowlad goboleedyadu waxay raadka la qaadayaan xukuumadda federaalkii tallaabaday qaado iyo inay ku kaalmeeyaan iyo inay qaabkii loo socon lahaa kow la isla bilaabo. Tanaa yar oo sidan oo xaafadee maxaad u malaynaysaa kuwa federaalka joogana waa intaasoo kasii daran, oo weliba hadda brobagandada taa igu sawir iyo ila sawir iyo waxay kusoo dhigayaan iyo waxaasoo dhan aad arkaysaan.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Balcad, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan degmadaasi, waxa ay kaga soo horjeedeen go'aankii baarlamanka Hirshabeelle uu xilka kaga qaaday madaxweynaha Hirshabeelle. Qaybaha kala duwan bulshada oo isugu jiray odayaal, arday, ganacsato iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ayaa socod dheer kadib waxay isugu soo urureen bartamaha degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Balcad ee Hirshabeelle, Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ayaa warbaahinta kula hadlay bartamaha magaaladaasi, waxa uuna milicsaday ujeedka dibadbaxyaashan ay isugu yimaadeen.
Xildhibaanada waxaan leenahay raalli ahaada, message ayaan u dirayaa, waana rumaysanahay inay aqbali doonaan. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaantiin isu taga, madaxweynihiinana iyo sheeg madaxa saara si loo helo dowlad goboleed magaceeda la yidhaha Hirshabeelle oo israacdo oo ummadda ku isku raacdo. Haddii wax qaldan yihiinna madaxda sare ha ka fadhiisato, ha la soco. Laakiin xildhibaanada, anigu guddoomiye degmaan ha awood malihi, xildhibaanada ayagaa awoodda gacantooda ku jirtaa. Dadkay wakiilka ugu yihiinna waa dadka qoraxda taagan maanta, waa inay ilaaliyaan dadkooda wax ugan.
Dhankooda dibadbaxayaasha ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna fariimo u direen baarlamaanka Hirshabeelle.
Iyo maamulkoodii arrintii qarsoodida aheed ama khudbashareedka aheed inaysan waxba ka jirin, oo hadda aan anaga horumar iyo horusocod aan u taagannahay, in dib loola celiyo ma doonayno. Xilli haddeer annaga aan la tartanno maamul goboleedyada ka jira waddanka ayaan doonaynaa, oo dib u dhiska waddankeenna ama maamul goboleedka Hirshabeelle iyo horukaceenna aan siyaadino. Laakiin hadda ninka dhahayo madaxweyneha haddeer ridaya oo golo wasiirna ha dhacaano dib hadda gadaal u noqda dhahayo, waxaan u aragnaa cadowgeenna ama in nin si gaar ah wax loo siiyo uu yahay. Mana ka qaadanayno, mana siinayno. Hadduu wax doonaya si xalaal ah oo doorashadii shalay lagu soo doorto kale hala yimaado.
Xildhibaanada ka codsanaynaa midkaan midka roona ka keeni karaan ama meele ka keenaya ma jiro. Wax kastana Ilaaha ku deeqi kara male, wax dhinaxoo jeeb lagu laabay iyo wax fowda ee wax ay taraan ma jiro. Halkaan inta noo dhicidiisa inta naga gaaraysa wax loo qaati jirin. Waxaan idinka codsaynaa xildhibaanadayna intaa garatay, unkaniga aqli badan, unkaniga wax kas badan, unkaniga awood badan idinma lihi, codsi waaye, ha laga naqdo.
Waxaan idin sheegayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa xildhibaanyada afarta ah oo mooshinka ka keenay ee dulduloodinka ah inay dowladda dhexe iyo muxuu ahaye maamulka Hirshabeelleba ayna raacin.
Allaha geliyo aan leeyahay. Wadunka degmada Balcad haddaan nahay oo Hirshabeelle nahay, walaxaan la dhisoo diyaar u nahay, laakiin walaxaan dumayna diyaar uma ihi. Guri in la dumiyo diyaar uma ihi. Ninkii wax dumihaayo gurigiisa ina taga, lamyeerigiisa ha taga, hana fiiqo.
Waxaan leenahay shalay wixii falkii ka dhacay degmada Jowhar ama Hirshabeelle wax aan loo fiirsanin waaye. Xildhibaanadayna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ka naqdaan, maadaama oo maanta dalka waxaa ku jiro waxyaalo badan oo macnaha abaaraha ama dagaallada.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Warshad biyaha sifayso oo magaceeda la yidhaahdo Saafi ayaa laga hirgeliyey magaalada Dhahar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Dhahar nooga soo diray waryahayaga Ciise Maxamed Ciise.
Warshad cusub oo biyo sifaysa oo la yidhaahdo Saafi ayaa laga furay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Munaasabad daarneyd xarika jarka warshadaasi ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhahar, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen ganacsatada gobolka, maamulka gobolka Haylaan, maamulka degmada, uqaal, dhalinyaro iyo haween. Inta ay socotay munaasabadda waxaa xarigga ka jaray warshadani guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi. Khudbado dhiiragelin ah ayaa laga soo jeediyey goobta, waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay ganacsada Cali Maxamed Cawad oo ah hantilaha warshada ahna qurbajoog u dhashay gobolka. Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay waxgarad iyo aqoon-yahano.
Alxamdulilah baan ugu mahad celiyey, waana dadaalay. Markaan eegnay baahida ka jirtay waddanka, Ilaahay waa eegay, waxaan tiri baahida waddanku muxuu u baahan yahay? Warshad iyo warshado kaloo soo socdaba Ilaahay idankiisa way soo socdaan. Nin baahida waddankana waa ku dadaalaynaa sidii wax u saari laheen. Waxyaalo kale oo badan insha Allah waa soo socdaan. Nin furarkii waa soo socda, warshado barafaa soo socda, warshado kaleeto oo waxa soo socda Ilaahay idankiisa waddanku u baahan yahay oo faantooyinka sharaabada ay ku jiraan. Ilaahay idankiisa waxa weeye ducada galabtaan inuu ku daro.
Dhammaan ay ka soo qayb galeen dadweynaha ku nool magaalada waa baahi loo qabay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan malaynayaa, waxaan arkaya hadda intii yaamahan intii la wadwaday warshadda hawlaheeda la dhamaystirayay, waxaa dadku hadalkooda u badnaa: biyo ma laynoo keenay? Biyo safaysan ma laynoo keenay? Hooyoy, ma cabbi doonaa bay carruurtu lahaayeen.
Biyahaanu ka cabnana nagu caafimaaday, barakana noo geli, wax ka siyaadana ganacsatada noogu taqsiyo oo horumara. Waana soo dhawaynaynaa wax alla iyo wixii lagu kordhinayo degmada haddaanu nahay odayaasheeda iyo aqoon-yahamiinteeda iyo siyaasiyiinteeda iyo guddoonkeeda heer gobol iyo heer degmo.
Hantiilaha Cali Maxamed Xaaji Cawad oo magaalada waxay ku soo kordhiyey warshadda Saafi, isagana aad baan ugu ducaynaa. Ilaahay barakaa ka siiyo, Ilahay khayr ha ka siiyo. Intaa ka bacdi ku dheeraan maayo. Isku haddii inuu sii badiyo maaha, ducada inuu badiyo weeye.
Maxamed Xaaji Cawad oo xaqiiqdii inagu soo kordhiyey horumar ama warshad inagu kusoo kordhiyey degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, warshadaasoo faa'iido weyn u leh bulshada. Waxaa la odhan karaa maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalinta la odhan karo warshadii ugu horeysay ee biyo ee laga furo degmada Dhahar.
Bulshada ku nool magaalada, runtii waxaa la idin keenay wax aad ugu baahnaydeen. Haddii aynaan ku talagelin sidii aynu u dhiirigelin lahayn ganacsigan cusub iyo biyaha sifaysan oo aynaan xaafadaheena iyo qoysaska ugu dhiirigelin lahayn inay cabbaan, waxay noqonaysaa biyahaas inaana socon, innaguna aanu dib ugu laabanno.
Salaanka bacdi, waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad leh, waa maalin galaysa buugga taariikhda, iyadoo maanta naloo ka furay gobolka degmada Dhahar, iyadoo naloo ka furay warshadda biyaha. Waxay la tahay dee nin walba waa arkaa, hadal badan ahaan ma buuxsho baa layidhi.
Ceelal iyo berkado. Berkaduhu inta badan mataqaana dhib badan bay keenaan, waa lagu dhacaa hadhowdiina dadku wuxuu sidaa la socotaan waddanka wax ka dhacay gobolkan Shoombiyood, waxyaalihii sababay waxaa ka mid ah berkadahaas. Maadaama marka waxaan aada ugu mahadcelinaynaa nimanka warshadan hindisay oo furay, waayo berkad muhiimad bay u leedahay.
Tacaala waxaa lainooga baahan yahay mar kasta inaynu qalbiga ku hayno muraaqabatullah subxaanahu wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala inuu inala socdo, inala jiro oo inoo jeedo.
Maxamed Cawil Cabdilaahi, guddoomiyaha gobolka Haylaan, waa horumar loo baahnaa, baaq ayaana u diraya qurbajoogta gobolka Haylaan.
Waxa weeye muhiimaddu waxay ku ururaysaa dhowr qodob. Waxa weeye halka waxaynu u nimi marka hore inaynu dhiiri gelinno soona dhoweyno waxa weeye warshadan cusub ee halka laga furay. Waxa weeye bahdii iyo mulkuulayaashii iyo gaar ahaan qurba joogta, dadkan deegaanadan runtii ka soo jeeda oo qurba joogta ah oo dunida dacladeeda jooga waa tiro badan yihin, ma tiro yara. Maanta walaalkeen wuxuu ka mid yahay qurba joogta. Waxa weeye wuxuu hindisay warshadaa yar. Waxaynu u baahan nahay qurba joogta kalena inay walaalkeen ku daydaan, horumarka arkaan, sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyey arkaan, aan loo kala harin. Waxa baahida uu daboolay oo deegaankaynu u baahan yahay ay arkaaniin.
Ugu dambeyn, warshadan ayaa ah tii ugu horreysay ee deegaankan ka howlgalaysa. Horumar dhanka ganacsiga ahna Dhahar ayaamihii u dambeysay waa ay ku tillaabsanaysa, inkastoo ay tabayso weli qurba jooggeedii. Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, Dhahar.
Mudaharaadkan ayaa mid lagaga soo horjeeday lacagta shilinka Soomaaliga oo ay qaar ka mid a ganacsatada sariflayaasha magaalada Laascaanood ay diideen. Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa mudaharaada ka sameeyey suuqyada ganacsiga magaalada Laascaanood, kuwaasoo albaabada loo laabay dhammaan meheradihii furnaa. Waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona dhawaqa rasaasta laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, walow aysan jirin cid wax ku noqotay rasaastaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo la hadlay telefishinka SBC ayaa sheegay inaysan haba yaraatee yeeli doonin in la joojiyo lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaanu doonaynaa lacagta, ma rabna laanta, laanta dooni.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaa laga mudaharaadayaa lacagtii Soomaaliga oo la joojiyey. Waxaanu leenahay lacagta Soomaaliga la joojin mayno, doonina mayno. Waxaanu doonaynaa lacagta Soomaaliga in naloo daayo. Annagu laan dooni mayno, lacagihii aanu ku garaadsanay ayaanu doonaynaa. Waa sida aanu idiin sheegnay. Marka haddii la rabo gobolka xasilaadiisa, waxaanu doonaynaa in lacagta la daayo ilaa iyo amar dambena saasay u soconaysaa.
Waxaanu ku midaysanahay Soomaaliya baanu ku midaysanahay. Cidna ma doonayna anagu, cidna ma rabna anagu. Dalka yagaanu dhiwaana, dhulka yagaanu doonaa, dalka yagaanu naqaanaa, ciidda yagaanu naqaanaa. Cidna ma doonayno, dulmina ma rabno. Dulmiga hanala tahay wixii dulmi wada.
Ogollahay lacagta yadaanu ogollahay, cadcadaanu ogollahay. Lacagta Soomaaliya ha noolaato. Ma ogelin lacagta Somaliland, ma ogelin, ma rabno, ma rabno.
Suudi halkan waxaa weeye lacagtii la diiday hadda la fasaxay. Soomaaliya horta waxaa ha noolaato, Farmaajo ha noolaado, Somaliland ha dhacdo.
Waxaan doonaynaa lacagta Soomaaliya, lacagta Soomaaliya doonaa, lacagta Soomaaliya. Ma doonayno Somaliland, Somaliland dooni mayno, Soomaaliya rabna, ku qashin ma rabna lacagtaas, lacagta.
Saaka waxaan iskugu soo baxnay inaanu ka hadalno lacagta shilin Soomaaliga oo la diiday. Waxaanu doonaynaa lacagtaas shilin Soomaaliga shaqaynaysa inaanu qaadanno. Wixii lacagta laantaana ma doonayno, mana rabno, mana raacsanin. Ganacsatadana waxaan u sheegaynaa haddaysan dayn bakhaar dambe inuusan u badbaadayn, aanu dugada la dhigayno.
Waxaanu rabnaa lacagtaydaa Soomaaliya. Soomaali baanu nahay adeer gacaliye, aanu dhinaxda kama helno.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanle Khaliif Maxamuud Cali Afgaab, ayaa sheegay in ciddii diidda qaadashada lacagta Soomaaliga la marin doono xukun sharciya.
Waxaan halkan ugu baaqaynaa ganacsatada reer Sool, bakhaarleyda, waxa weeye kuwa wadhacda fadhiya, ganacsatada yarar iyo ganacsatada waaweynba, inay lacagta shilin Soomaaliga oo hore halkan uga socon jirtay oo ay dadka ka joojiyeen oo ay cunuqabatayn saareen inay lacagtaas sii daayaan. Cid allaaliya ciddii diiddana tallaabo sharciga waafaqsan baannu ka qaadaynaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.
Intaas waxaa noogu dhammaaday waxaan war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Aniga iyo guud ahaan intii igala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.